بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee darsigii 180aad ee nooga bilaabanaya aayadda 130aad ee min suurati Alacraaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه، ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ولما وقع عليهم الرجس قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك، لئن كشفت عنا الرجس لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجس إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها، وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. بسم الله الرحمن الرحيم. Darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 130aad ee min suurati Alacraaf. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee akhadnaa waan qabanay aala Fircawna, Fircawn ehelkiisa, bisiniina sanooyinka abaartaha ayaan ku qabanay, iyo wanaqsin nuqsaamin oo min athamaraati mirihii xaggooda laga nusqaamiyo, lacallahum si ay yadakkaruuna u waansamaan, si ay u waana qaataan oo ay Alla uga cabsadaan oo ay dib u fiiriyaan cuquubada iyo waxa ka imaan karta oo ay toobad keenaan oo toobada iyo Rabbi inay usoo laabtaan ay u argagaxaan. Waxaan darsigeena hore kusoo jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn iyo qowmkiisii dhex martay, welina ayadii ayaa inoo socota. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga soo warramay in Nebi Muuse calayhi salaam markii uu diinka Alle u faafiyey, xaqana u sheegay, Fircawnna uu diiday. Fircawnna uu yidhi maaragtay, bal mucjiso haddii lagula soo diray tusay. Mucjisadii la tusay, Fircawnna uu yidhi waa sixir nagu soo gaadaye, balna ballamay oo la ballamay oo maalin la isugu yimid, suxaradii la keenay ee Nebi Muuse inay maaragtay ka difaacaan oo ay sixir ku difaacaan loo keenay. Allah subxaana wa tacaala xaqi uu tusiyey oo sixirkoodii markay arkeen in la cunay ay ogaadeen waxa meesha yaalla inaysan sixir ahayn, ay yihiin mucjiso xag Rabbi ka timid. Nebiga Ilaahay ayay raaceen. Fircawnna waa u goodiye, wuxuu yidhi waa iska raacidaan miya? Waaba idin laynaa idinka oo dhan, lug iyo gacan isdhaafaan idin dilaa, aan idinka jarjara, waana idin daldalaa. Sidaa ayuuna yeelay dadkii suxarada ahaa. Kadibna haddee qowmu Fircawn waxa ay ka hadleen oo Nebi Muuse calayhi salaam ay ku direen ninka layaha Fircawn, waxay yidheen Muuse iyo qowmkiisii ma iska daynaysa dhulka ay u fasahaadiyaan oo Allah keliya la caabudo oo Muuse leeyahay adiga iyo ilaanimadaada iyo ilaahyada adiga kaa sokeeyo looga caabudi jiro lo'day wixii lamidaana uu ka tagayaan. Fircawnna uu yidhi marka ilmahoodan laynaynaa wiilasha, gabdhahoodana shaqa ayaan u baaqa yeelaynaa, waa noo shaqaynayaan. Qowmu Muusana marka Nebi Muuse uu la hadlo yidhi Ilaahay kaalmaysta oo sabra, dhulka Ilaaha iskale, addoommadiisa cidda uu doono Ilaahay dhexla siiyaa. Marka hore horey adiga Muuse intaadan noo imaan ka hor iyo markaad noo timid kadib waanaada dhibo. Markii ay dhaheen uu yidhi Nebi Muuse Rabbigiin wuxuu mudan yahay inuu cadowgiina halaago Fircawn ah, dhulkana uu idinkaga khaliif yeelo, idinkoo mas-uul la idinkaga dhigo oo maamulka dhulka gacanta la idiin soo geliyo, markaana Ilaahay uu fiiriyo sida aad samaynaysaan. Darsigeennana weli wuxuu calaaqa la leeyahay darsiga hore oo Ilaahay wuxuu inoo sheegaa Fircawn iyo qowmkiisii markii Nebi Muuse saa u beeniyeen, suxaradiina uu sidaa dhibaatada ugu geystay, Nebi Muuse iyo qowmkiisa reer Bani Israa'iilna uu rabo inuu dhibaato kale u geysto. Ilaahay wuxuu ina leeyahay Fircawn iyo qowmkiisii sida Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa ahaydba qowmka Ilaahay xaqiisa beeniya marka ugu horreeya culays iyo dhibaata ayaa lagu qabtaa, ciqaab ayaa la tusiyaa si Ilaahay ugu toobad keenaan. Marka ay Toobad keeni waayaanna waa la sabansabaa, kadibna waa la halaagaa. Marka Fircawn iyo qowmkiisina taasaa ku dhacday. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqee akhadnaa waan qabanay aala Fircawna, Fircawn ehelkiisii, Fircawn qowmkiisii waxaan ku qabanay oon ku imtixaanay bisiniina, sanooyin abaar ah, abaar iyo rafaad iyo gaajo ayaan ku imtixaanay, iyo wa naqsin, nuqsaamin, min athamaraati, mirihii la nusqaamiyo, beerihii wixii kasoo go-aya dalagii in la nusqaamiyo oon waxba aysan soo go-in oo ay yaraadaan ayaan ku imtixaanay. Lacallahum, si ay yadakkaruuna, u waansamaan, si ay u waansamaan, ay u canaantamaan, baadida ay ku jiraan uga soo canaantamaan, towbada ay usoo argagaxaan, sidaa ayaan u yeelno, Ilaahay yidhi. Marka hadda sidii la rabo ma aysan naqane. Fa idaa jaa'athum, markii ay u timaado waaye Fircawn iyo qowmkiisii, markii Fircawn iyo qowmkiisii ay u timid alxasanatu, wanaaggii, aarankii, risqigii markii u yimid, oo marka hadda la ciqaabay oo sanooyinka abaartaa lagu dhuftay oo midhaha laga nusqaamiyey, ay toobad keeni waayeen, hadda marka barwaaqa ayaa la geliyey. Markii barwaaqadii ay arkeen oo adde aarankii ay arkeen oo risqiga ay arkeen, qaaluu, waxay yidhaheen Fircawn iyo qowmkiisii: lanaa, annagay noo sugnaatay, haadihi, tan annagaa iskale, waa wixii aan mudneen, annagaa mudan, annagaa le, annagaa iskale, annagay noo timid, intay ka timid, saa ayay yidhaheen. Lanaa haadihi, waa waxaan annaga aan mutaysanay oon iska leenaho, xaq u leenahayba. War Allah ku shukriya, Allah idin siiye. Maya, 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 annagaa mudneenoo bale. Wa in tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, mid xun oo abaar iyo gaajo iyo faqri lagu dhuftana, yadayaruu, waxay baasaysanayaan, bimuusaa, Nebi Muuse, iyo waman macahu, inta la jirto oo mu'miniinta ah. Nebi Muuse inta raacday ayay baasaysanayaan oo waxay leeyihiin: war idinkaa balaayadan noo horseeday, haddaadan noo imaan lahaynina dhulku idinka hor abaar ma ahayn, aaranow ahaay, barwaaqaan ku dhexi jirjirnay, caadadeenna iyo dhaqankeenna markaan haysanay barwaaqaan iska joognay. Muusow, adiga iyo inta kula socoteen noo keentay Ilaahay keliyaha la caabudo oo wixii aan samayn jirnay naga celiyey. Balaaya idinka idinkama horreynin, balaayadan iyo dhibkaan idinkaa noogu baaskaan idinkaa keenteenoo idinkaanba idinma abshiraysan iyo wixii lamid ay leeyihin, oo dadkii khayrka waday ayay leeyihin waaba idin baasaysanay. Waa waxaa la rabayna inaan waxba la baasaysanoo qadarta Ilaahay la aamino, maxaa yeele abaarta iyo aarankaba Ilaahayaa keena, ee cid kale ma keeni karto. Allah subxaana wa tacaala maamulka iskale, xugun alle qadar rabbiya waxa dhan ku yimideen. Sababna waxa u ah haddii sabab loo raadinayo, dembigu dadku ay galaan ayaa cuquubada ku dhacda, dembiga ayaa sabab u ah, towbada ayaana sababta kaloo badbaadada ah. Sabab waa taasaa xaqiiqi ah, haddee qadarkana Allah haaya, laakiin ayagu edabdaradoodu barwaaqa markay galeenna waa kibreenoo waxay yidheen annagaaba iskalaho, annagaa mudan. Markii musiibo la qabtiyo abaar lagu dhuftayna, Nebi Muuse iyo qowmkiisi ayay maaragtay, maxay to Nebi Muuse iyo qowmkiisi ayay baasaysteen. Ilaahay wuu ka jawaabo, Ilahay wuxuu yidhi: alaa hooy, inamaa in kalamaani daa'iruhum, baasaysigoodu, cinda Allahi, Ilahay agtiisa u ahaaday. Waxa ay baasaysanayaan dhibka ku haya Ilaahay ayay ka timid, waa qadar rabbiyaa laga wadaa. Waxyaabaha meesha ku dhacay oo dhan waxa ayaga asiibay oo abaar ah oo dhibaato ah qadar rabbiyay ku timid ee cid kale ma keenin way. Walaakina akharahum, balse badankood, laa yaclamuuna, waxba ma oga, wax ay la socdaan iyo waxay og yihiin ma laha wa. Allah wuxuu inoo sheegaa qowmu Fircawn in maaragta ayaguna hadda Nebi Muuse calayhi salaam iyo intii la socotay ay baasaysan jireen markii dhib uu qabsado, dheef markay arkaanna idinkaa noo keenteen ma dhahayaane, annagaa mudnayn ayay leeyihiin. Allah wuxuu yidhi: fa idaa jaa'athum, haddii ay u timaado Fircawn iyo qowmkiisii, alxasanatu, midda wanaagsaneyd oo aaran iyo barwaaqo ay galaan, qaaluu, waxay yidhaaheen: lanaa, annagay noo sugnaatay, haadihi, midaan annagaa iskale, annagaa mudnayn, waaba la ogyahay annaga inaan maaragta aaranka annakaaba iskale ahaa jirna, weligiis kanay noo ahaa jirtay. War waa ahaa jirtay, waa lahaa jira ma ahane, Allahna siiye dhe, Allah ku shukriya, sidaasaa laga raba waay. Wa in tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaan, Ilaaha noo qadaray, Allahna naga qaadaa inay dhahaanaa la raba, ayadane maysan dhihina. Yatayaruu, waxay baasaystaan, bimuusa, Nebi Muuse, iyo waman macahu, ciddii la socota. Alaa hooy, inamaa in kalamaani taa'iruhum, baasaysigoodu, cindallahi, Ilahay agtiisa u ahaaday, walaakina aktarahum, balse badankood, laa yaclamuuna, waxba ma oga, waxba ma ka gartaan oo wax ay kala socdaan ma lahan waay. Wa qaaluu, waxayna dhaheenba Fircawn iyo qowmkiisii, edabdarro meel ay ka gaareen, Fircawn iyo intii la socotay waxay dhaheen Nebi Muuse ay ku leeyihiin: mahmaa ta'tinaa, wax allaala waxaad noola timaada, bihi mahma maagaba oo min aayatin, aayad iyo mucjiso ah, litasxaranaa biha, inaad nagu sixirto darteed, famaa naxnu, annaga ma nihin, laka adiga, bimu'miniina, kuwa kaa rumaynaaya, kuu rumaynaaya ma nihinoo kaama rumaysanayno wa. Fircawn iyo qowmkiisuna waxay caddaysteen go'aanka kama dambaysta ah oo xaq inay diidan yihiin. Wax walboo la tusiyo, mucjiso nookeen iyo waxna tusida ay dhahayaan inaysan dan ka lahayn ayaa soo baxday, waana sida xaqiiqada ahayde. Wa qaala.
Wa qaaluu, waxay dhaheen Fircawn iyo qoomkiisii wixii la socday, Nabi Muuse ku leeyihiin: mahmaa ta'tinaa, wax allaa waxaa noola timaado, mahmaa ta'tinaa, waxaad noola timaado, bihi maagaba oo min aayatin mucjiso ah, litasxaranaa bihaa, si aad noogu sixirto, famaa naxnu anagu laka adiga bimu'miniina, kuwa kuu rumaynaya oo kaa yeelaya ma nihin, ayay dhaheen. Fircawn iyo qoomkiisii waxay caddaysteen wax kasta oo mucjisaa ee Nabi Muuse uu la yimaado inaysan ka rumayn doonin. Marka hadalkoodii ah mucjiso la imaw iyo aan ku aragno, warkaasu inuu baadil yahay oo edabdarro un ay ka wadeen oo ay marmarsiyo ka wadeen ayaa Ilaahay meesha noogu caddaynaa. Maxaa yeele go-aankoodu dhabtaa wuxuu yahay wax kastee Muuse la yimaado inaysan raacin. Haddee waa hadalkaas waa hadal aad u dhib badan. Dadkeennuna hadda maalmahan waxay maamaha ka dhigteen 114 kaa aqaan kaa akhrisan maayo. Qur'aanka 114-ta suuradood waay aan aqaanaa markaa tiraa kaa akhrisan maayo, oo haddaadan Ilaahay aayadihiisa akhrisanaynin oodan ogolayn oodan yeelaynin, hadda marka maxaa yeeli doontaa? Warkaasi warkii Fircawn waaye, in la iska ilaaliyo waaye. Kitaabka Ilaahay yeeli maaye war fudud ma ahan. 114-ka haddaadan yeelaynin oo aysan ku qancinaynin, maxaa ku qanciya? Waa balaaye. Haddaba hadalkaas waa hadal gaalnimo cad ah oo qofkaas uu islaamnimada uga baxaayo. Qur'aanka haddaad diiddo aayad yaroo kamida, haddaad diiddo ankee qur'aankii oo aad tidhaahdo mar rabo, haddee waxaa waaye islaamnimada ayaa uga baxaysaa. Waa in qofku marka iska ilaaliyo maamaayadaas, wax sahlan ma ahane. Carabka aan layska barin oo layska gooyaa wixii xun, carabka waa laga gooyaa, dhaqanka xunna waa laga tagaa. Wa qaaluu, waxay yidheen Fircawni intii la socotay: mahmaa ta'tinaa, wixii aad noola timaado, bihi maagaba oo min aayatin mucjise ah, litasxaranaa biha, si aad noogu sixirto, wamaa naxnu annaga laka adiga bimu'miniina, kuwa kuu rumaynaya ma nihin, ayay dheheen. Fa arsalnaa, Ilahay wuxuu yidhi, fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, Fircawn iyo qoomkiisa korkooda, adduufaana, daad ayaan ku dirnay, daad ayaan ku imtixaanay. Marka reer Fircawn mucjisooyin Rabbi ayaa la tusay. 9 aayadood ayaa Nebi Muuse la siiyey. 7 ka mida waa ciqaab, 7 ka mida waa ciqaab, labana waa mucjiso. Labada mucjisadaa horaan usoo marnay waa gacantii oo ifaysay oo jaabka uu kasoo bixinaayay iyo usha abeesada naqanaysa waay. Toddobada oo ciqaabtaana laba waa soo marno, waa aayadda casharka aan kasoo bilaabana midda looga hadlayo sanooyinka abaarta iyo midhaha dalaga oo la nusqaamiyo, waa labadaasaan soo marnay. Shanna aayadan ayaa sheegaysa marka waa shanna aayadan ayaa tilmaamaysa. Fa arsalnaa, waxaan dirnay, calayhim, Fircawn iyo inta la socota korkooda waxaan ku dirnay oo Ilaah yidhi, adduufaana, daadka ayaan ku dirnay, daad rogmanaya ee hadda ka qarqiyey midhaha iyo dalaga iyo abuurkii wuxuu usoo baxoo dhan biyo ayaan uga salidnay oo Ilaah yidhi, ka xaaqaaya oo ka baabi'iyey roobka daadka ayaan ku fatahnay. Waljaraada, ayax ayaan kusoo dirnay, ayax ayaa haddana lagu salliday mar kale oo ayaga baabi'iya dalagoodii. Walqummala, koronkoradii ayaan haddana mar kale ku sallidnay oo baabi'isay dalagoodii. Wadafaadica, rah ayaan ku sallidnay haddana. Waddama, dhiig ayaan ku sallidnay. Aayaatin, aayada xaliyiin, aayadoo mufasalaatin la kala dhigdhigay oo la caddeeyey oo marba mid lagu imtixaanayo waay. Fastakbaruu, waa iskibirsiiyeen Fircawni intii la socotay. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, qowman, qolo, qoomkoo mujrimiina, dembiilayaal, waxayna ahaayeen niman dembi badan oo dembi ku dhacay waay. Ilaahay wuxuu leeyahay Fircawni intii la socotay fasaad ayaa lagu imtixaanay. Fa arsalnaa, waxaan dirnay, calayhim, Fircawn korkooda, adduufaana, daad ayaan ku dirnay. Daad ayaa Ilaahay kusoo rogmiyey. Abaarta ayaa lagu qabtay, abaar ayaa lagu qabtay. Markaasay waxay yidhaheen: Muusow, bal Rabbigaa noo bariyo hadda markaa muujeedaa, bal ha nagala faydo, markaasaa abeer waa ku raacaynaaho reer Bani Israa'iilna waa kugu wareejinaynaa. Markii sidaa ay ballantaa qaadeen ayaa marka Rabbi ka qaaday sanooyinka abaarta, dalagiyaa usoo baxay. Markaasay haddana ballantii ka baxeen oo ay buriyeen oo ay yidheen: war waxaas waxba kama jiraan Muusow, annaga diyaar manihin, beerteena horta nooma bixino, waxuu noo sheegaa, waxayna waaba haysanaa. Markaasaa nuqsaan lagu sameeyey, haddana mirihiyaa la dhimay. Beertii waa baxday, laakiin miraba dhalin maysaba, wax midhahoo soo baxaaya maba jiraan, wax yar laba xabo iyo hal hal xabo aa ku yaala, wixii kaloo dhan miro ma leh, geeda iska yaalay naqatay. Haddana waa cabaadeen: war Muusow, markaan uu Rabbi noo bari, haddii nagala qaado oo cadaabka nagala faydo, hadda markaa reer Bani Israiilna waa kugu daraynaa waana ku rumaynaynaa. Haddana waa laga qaaday oo mirihii iyo dalagii ayaa usoo baxay. Markaas waxay beerta hortana ma noo baxeen oo mirihii ma noo hubsan yihiin, beerta ma noo si fiican ma usoo go'day? Haa, maba ku jirno, waa ka baxnay. Markaasa haddana mar kale duufaanka lagu diray, roob iyo daad ordaya la keenay, geedihii baabi'iyey, mirihii dhan baabi'inaya. Muusow, mar uun Rabbi noo bari waayo, waa marka mujeeda waa ka naqanaynaahe. Haddana waa laga qaaday. Markii mirahoodii waxooda u hagaageen waa ka baxeen, ballantii waa buriyeen. Ayaxaa lagu salliday, eber ka dhiga beerihii, eber cunaaya waay. Sidoo kale haddana ballankii marka mujeedaa ku laabteen oo ballan kaley galeen. Mar kale haddana waxaa la daba dhigay bahalka la yidhaahdo maxay ahayd koronkoradii. Haddana sidoo kale rah ayaa lagu salliday, afka ka gelaya, qof walbaba markaa markuu hadli tagaba afka uga boodaya. Intaasoo mucjisooyin marka laysu daba dhigdhigay, dhiig ayaa lagu soo gabagabeeyey marka ugu dambeeyey, oo wixii biyo uu cabi rabo weelka ugu jiro dhiig ayay isu bedelayaan. Markuu saa usii qaadaba waa dhiig, biyaha weelka ugu jira oo guriga aashoonka u dhex yaala, midka webiga uu kasoo darsado, meedka oo maaragtay burqanaya socda, markuu waa biyo, markuu asaga darsadana wuxuu naqanaa waxaa la yidhahdo maxay ahaytood dhiig ayuu naqanaa, dhiig ayuu isu bedelaa oo aan la Cabi karinba. Sidaas ayaa Ilaahay ku imtixaanay waay. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, reer Bani Israiil, nimanka la Fircawn iyo qoomkiisii korkooda, adduufaana, daadad ayaan kusoo dirnay baabi'iyo beerahoodii, waljaraada, ayax, walqummala, injir ama baalka la yidhaha koronkoro aan ku dirnay, wadafaadica, rah ayaan ku dirnay rah, waddama iyo dhiig, oo biyihii ay soo darsadaanba dhiig ay isku bedelayaan. Aayaatin, aayado xaal ay yihiin, mucjisooyin, mufasalaatin, lakala dhigdhigay oo lakala saarsaaray. Fastakbaruu, waa iskibirsiiyeen Fircawn iyo qowmkiisii. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qolo, qoomkoo mujrimiina, dembiilayaala ayay naqdeen. Walamaa goortii waqaca uu dhacay calayhim korkooda arrijsu, cadaabkii, cadaabka markii lagu qabtay, waa cadaabada la sheegaya, waa noocyada aan soo marnay: abaartii, mirahoo la nusqaamiyey, daadkii, ayixi, korokoradii, baalkii rahi, dhiiggii. Toddobadaas qodob oo cadaab wada ah ayaa lagu qabtay. Cadaabkii markaan ku qabanay, oo macnaa midka koowaad lagu qabtay, qaaluu, waxay yidheen: yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindaka, wixii uu kugula ballamay Ilaahay noogu bari, oo hadday ku rumeeyaan waa laga qaadaa cadaabkii ah, ballankaa Rabbi kaa qaaday oo inuu ducada kaa aqbalaya ah, bal noogu bari waay. La in kashafta, haddaad faydo, cannaa, annaga xaggeenna, arrijsa, cadaabkii, oo macnaa Ilahay intaad noo barido uu kaa aqbalo, cadaabkiina nagala qaado waayo, wax cadaabka fayda waa Alle, lanu'minanna laka, waa kuu rumaynaynaa, walanursilannaka, walanursilanna, waa diraynaa, macaka, la jirkaaga, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Fircawn iyo qoomkiisi mar kastoo cadaabkii uu ku dhaco, oo toddobada cadaab hadda ma hal mar ma wada dhicine, waa isku xigxigeen, marba mid ayaa dhacaayay. Kii koowaad markii lagu taabtay oo abaarta ah, saanay u cabaadeen: Ar Muusow, Rabbigaa noo bari, haddaan uun cadaabkaan mar nagala faydo. Waxay yidheen: waa ku rumaynaynaa, waana ku diraynaa reer Bani Israa'iil, waa kugu soo wareejinaynaa, xur ayaan ka dhigaynaa, waa fulinaynaa labadaas qodob, saasay dheheen waay. Falamaa goortii kashafnaa, aan faydnay, canhum, ayaga xaggooda, arrijsa, cadaabkii, ilaa ajalin, muddo, hum ayaguba baaliquuhu, kuwa gaaraya ay yihiin, waa muddadii mowdkoodii waay. Ilaan qolo walbaba markii Ilaahay ugu talagalay in la wada halaago, baddi lagu qarqiyo, ilaan Fircawn iyo baddaa lagu qarqiye, halaagooda ugu dambeeyo inay geeriyoodaan ah oo adduunye ay ka tagaan, muddadaa intii laga gaarayo waay. Ilaa ajalin, muddo, hum ayaguba baaliquuhu, kuwa gaaraya ay yihiin, idaa hum, waaba ayagoo, yankuhuuna, burinaya ballankii ay qaadeen oo ahaa inay rumaynayaan, waa ay ka baxayaanoo ma fulinayaan, ayuu Ilaah yidhi waay. Allah wuxuu aayadahan haddana noogu sheegaa, noogu caddaynaa Fircawn iyo qoomkiisii cadaabka aan soo sheegnay oo aayadahan ay noo tilmaameen hadda, mar walba oo lagu soo dejiyaba cabaadkooda ayaa baxaya. Markii cadaabka laga qaadana meeshooday u naqanayeen, oo ballankii ay galeen hadda iyo wixii ay sheegaayeen waa ay burinaayeen. Nebi Muuse ballankii ay la galeen oo inay rumaynayaan, reer Bani Israa'iilna ay ku wareejinayaan, waa ay ka baxayeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: walamaa goortii waqaca uu dhacay calayhim korkooda arrijsu, cadaabkii, markii cadaabka uu ku dhaco oo cadaabkii uu ku waajibo waayo oo cadaabkii uu taabto, qaaluu, waxay leeyihiin: yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindaka, agtaada wixii uu kula ballamay sababteedana noogu ballamay. Ballanka Allah subxaana wa tacaala uu kugu qaaday oo ah maaragtay inuu cadaabkii kor yeeli doono toobad haddii lala yimaado, ummaddu hadday toobad keentay in Ilaahay cadaabka ka kor yeeli doono, ballankaas ah Ilaahay noogu bari sababtiisa. Ee la in kashafta, haddaad faydo, cana, annaga xaggeena, alcadaaba, cadaabkii, arrijsa, cadaabkii waay. Macnaa haddaad cadaabka naga faydo oo cadaabka naga qaado oo marka mujeedaa oo aad naga leexiso, lanu'minanna laka, waa ku rumaynaynaa, waa ku rumaynaynaa oo waa ku rumaynaynaa, walanursilanna, waa diraynaa, macaka, adiga la jirkaaga, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Falamaa goortii kashafnaa, aan faydnay, canhum, ayaga xaggooda, arrijsa, cadaabkii, ayuu Ilaah yidhi, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro aa cadaabkii laga qaaday. Ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro markaan cadaabka ka qaadnay oo aan ka leexinay, waa muddo loo xadiday si ayaga loo halaaga, dhammaantood loo baabi'iyo intay ka gaarayaan. Ilaan adduunka waqtiga Ilahay kuu qadara intaad ka dhamaysato waa joogaysaa waay. Falamaa marka Ilahay wuxuu yihi: falamaa goortii kashafnaa, aan faydnay, canhum, ayaga xaggooda, arrijsa, cadaabkii, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro, muddo oo muddada ajalkaasoo hum ayagu baaliquuhu, kuwa gaaraya ay yihiin, muddo ay gaarayaan oo adduunka ay joogayaan oo Ilaahay ugu talagalay intii laga gaaro a cadaabkii laga sii qaadee, idaa hum, waaba ayagoo, yankuhuuna, burinaya ballankii, cahdiga iyo ballankii Nabi Muuse ay la galeen waa ka baxayaan, mana fulinayaan wa. Fantaqamnaa, waa aargoosanay, minhum, ayaga xaggoodan ka aargoosanay o Ilahay yidhi. Fantaqamnaa, waan aargoosanay, minhum, ayaga xaggoodan ka aargudanay. Fircawn intii la socotay waa ka aargudanay. Intaasoo ballana marka ay ka baxeen, intaasoo cadaaba toddoba jeer oo laisku daba dhigay, mid walba markay ka baxayeen, gabagabadii ayna marka khayr aynaysan lahayn ay caddaatay, hadda Allah ay u caddeede, addoommadii ay u caddaatay, muddadii loo sugaayana ay dhammaatay, Ilahay wuxuu yidhi: waa ka aargoosanay. See la yeela marka? Waa kana: fa aqraqnaahum, waan maanshaynay, waa la qarqiyey ayagoo dhan, waa la maasheeyey, filyammi, badda dhexdeeda lagu maasheeyey, biyahaasaa lagu hafiyey, badday ku hafteen. Sabab maxay ku sababsadeen cadaabkii? Marka annagana si noogala digo oo aan dariiqa cadaabka lagu sababsado aan uga leexano, waa kana dariiqaas: biannahum, bisababi annahum, ayagu, kadabuu, inay beeniyeen sababteeda loo halaagay oo badda loogu qarqiyey, biaayaatina, aayadeeni, oo wakaanuu, ay aadeen, canha, aayada xaggeeda, haafiliina, kuwa halmansan. Sababka cadaabka keena oo ummadaha lagu Baabi'iyo waa in aayadaha Alle ay beeniyaan, aayadaha Alle ay halmaamaan. Cid kastoo sababtaas la timaadana musiibada waa qabanaysaa, halaaga iyo cadaabkana waa arkayaan. Fantaqamnaa, waan aargudanay, ayuu Ilaah yidhi. Fantaqamnaa, waan aargudanay, minhum, Fircawn iyo qowmkiisaan ka aargudanay. Fa aqraqnaahum, waan maashaynay, waa qarqinay, filyami, badda dhexdeedaan ku qarqinon ku maashaynay, bisababi annahum, bisababi annahum, ayagu, kadabuu, inay beeniyeen sababteed, biaayaatinaa, aayadaheen, oo wakaanuu, ay ahaadeen, canhaa, aayada xaggeeda, qaafiliina, kuwa halmaansan ay ahaayeen. Taasaa loo halaagayo, loo cadaabo Ilaahay leeyahay. Wa awrathnaa alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alard. Wa awrathnaa, waa dhaxal siinay, alqawma, qowmkii oo reer Bani Israa'iil ahaa, aladiina, qowmkii oo kaanuu ahaayeen, yustadcafuuna, in la taag daraysanaayo, mashaariqa alardi, dhulka qaybihiisa bari ayaan dhaxal siinay. Mashaariq alardi, dhulka qaybtiisa bari, dhanka bari qorax soo baxyaalkiisa ayaan dhaxal siinay waay, iyo wa maqaaribahaa, qorax dhacyaalkeeda, maqribkeeda, mashriq iyo maqrib waay, qorax soo baxyaalki iyo qorax dhacyaalka xaggoodii ayaan ballan siinay. Allatii, dhulkaasoo, dhulka qorax baxyaalkiisa iyo qorax dhacyaalkiisa la dhaxal siinayo waa allatii, dhulkaasoo, baaragnaa, aan barakaynay, fiihaa, dhexdeeda. Wa tamad, way dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii, alxusnaa, ee wanaagga badneed, calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ay ku dhammaystirantay, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkooda sababtiisa ayayna kula dhammaystirantay. Wadamarnaa, waa halaagnay, waa burburinay, maakii kaana, uu ahaa, yasnacu, inuu samaynayo, Fircawnu, Fircawn, iyo wa qowmuhu, tolkiisu, waxa ay samayn jireen ayagana waa baabi'ino, waa burburinay. Iyo wamaakii kaanuu, ay ahaayeen, yacrishuuna, inay dhisayaan, wixii ay dhisi jireen iyo waxa ay samayn jireen oo farsamooyina iyo beerooyin iyo alaab iyo khatara oo horumar ah waa la baabi'iyey, gacantooda waa laga bixiyey. Fircawn intii la socotay waa la halaagay, waxaana lagu wareejiyey reer Bani Israa'iil. Ilahay meesha marka wuxuu inoo sheegaa Fircawn iyo ehelkiisii marka intaa loo sugaayay laga aarguto la baabi'iyey, ayaga bacdigoodii cadowgoodii markii la baabi'iyey reer Bani Israa'iil, haddana in ayaga loo nicmeeyey oo la dhaxal siiyey. Ilahay wuxuu yidhi marka: wa awrathnaa, waa dhaxal siinay, alqawma, qowmkiiyaan dhaxal u siinay. Macnaa qowmkiyaa ku wareegoo ku haray waay. Dhaxalku hadda qofaa dhintay, dadka asaga uu ka tagay ayaa xoolihiisii ku wareegay, soo maaha? Saas waaye. Fircawn iyo wixii la socday waa la baabi'iyey, reer Bani Israa'iilna meeshayaa lagu wareejiyey waay. Wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, alqawma, qowmkii, aladiina, qowmkii ohoo, kaanuu ahaayeen, yustadcafuuna, kuwa la taag daraysto, nimankii shalay la gumaysan jiray, lagu adeega jiray, wiilashooda la baabi'i jiray, gabdhahoodana adeegnimo inay adeegayaal noqdaan darteed loo baaqi yeelayay, oo Fircawn uu saas yeelayay, kuwa ayaa Ilaahay dhulkii dhaxal siiyey. Kuwa edabdarada wadayna Ilaahay waa halaajiyey. Meesha Ilaahay wuxuu inoogu sheegaa ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaadata in Ilaahay uu badbaadiyo, ciddii diidda amarkiisana Ilaahay uu halaago, ciddii kibir iyo edabdarra la timaadana Ilaahay inuu ka aargudo daalimka, oo qofkii la dulmiyey mar uun Ilaahay u gargaari doono ayuu Ilahay meeshaas noogu caddeeyey waay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwii la taag daraysan jiray ayaa la dhaxal siiyey. Intee la dhaxal siiyey? Dhaxleen mashaariqa alardi, dhulkii qaybtiisa qorax soo baxyaalka dhankiisa bariya, iyo wa maqaaribihaa, qorax dhacyaalkiisii. Dhulkee waa dhulkaas? Allatii, dhulkaasoo, baaragnaa, aan barakaynay, fiiha, dhexdeeda. Waa bilaad Shaam, waa Baytulmaqdis, dhulka barakaysan waa Baytulmaqdis. Dhanka qorax soo bax dhulka ka xigee Shaam oo dhan ah, iyo dhanka qorax dhac kuwa ka xig oo dhan oo Masr iyo dhulkaasoo dhan ah, waxaasoo dhanaa laysku dhaxal siiyey waay. Shaam iyo Misr aa la dhaxal siiyey oo lagu wareejiyey waa ayaga. Dhulka barakaysan waa ardu Shaame, waa Baytulmaqdis meesha barakaysane, Qudus waaye. Halka dhankiisa bari iyo dhankiisa qorax dhac intaba waa lagu wareejiyey, oo ayaga ayaa marka maamulkeeda iyo taladeeda gacantooda ay soo gashay. Wa tamad, waana taam naqato, waa dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisi, alxusnaa, ee wanaagga badneed. Kelimada Rabbi ee wanaagga badneed maxay tahay? Waa inay ayagu dhulka dhaxleen. Kelimada Rabbi ee wanaagga badneed bitamkiini lahum fi lardi waay, dhulka in la makansiiyo, bimaa sabaruu, sabarkii ay la yimideen sababteedana lagu dhaxal siiyo. Kelimada Rabbi ee wanaagga badneed maxay ahayd? Waxay ahayd warkii Nebi Muuse calayhi salaam uu ku yidhiyo: istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Nebi Muuse soo kuma dhihin sabra oo Ilaahay kaashada, dhulka Allah iskale, addoommadiisa qofkau rabow dhaxal siiyaa, ciribta dambana dadka Alla ka cabsadaa iskale. Kelimada wanaagga badneed sabarkii ay la yimidoona warkii ay qaateen darteed way u taam naqatay oo waa u hirgashay oo dhulkii waa la dhaxal siiyey waay. Wadamarnaa, waa burburinay, ayuu Ilaah yidhi. Waa la burburiyey oo waa la baabi'iyey maakii kaana uu ahaa yasnacu, maakii kaana yasnacu Fircawnu, maakii kaana maaguba yasnacu Fircawnu, Fircawn uu samaynaayo humaagi iyo wa qowmuhu, tolkiisu ay samayn jireen ayaan baabi'inay. Wixii Fircawn iyo tolkii ay samayn jireen oo guryo waaweyn oo dhisan iyo beerooyin iyo dalagyo iyo marka aseendooyin iyo wamaakii kaanuu ay ahaayeen yacrishuuna inay dhisaayaan wixii ay dhisi jireen oo Cariishayn jireenoo hadda geedka cinabka oo kalea markuu baxaayo wuxuu u baahan yahay in meel loo dhiso, waab loo dhiso, waabkaa korkiisa uu ku baxo. Wax ay dhisi jireen iyo wax ay ku dadaali jireen iyo waxay samay jireenna waa la baabi'iyey oo waxba kama jiraana laga soo dhigay ayuu Ilaah yidhi. Waay wajaawaznaa bibani Israa'iila, reer Bani Israiil intee la geeyey, see caaqibadoodu ku dambaysay, maxaa xaalkoodu naqday? Qisada qaybahaas dambe ayaan ku qaadan doonaa. Darsigeena meeshaha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.